Haye.
Anigu waxaan ahay reer Jabuuti, qabiilhaana waxaan ahay Ciise, Ciisena waxaan ka ahay Fuurlabe. Gaar ahaan waxaan degnaa anigu Jabuuti, xaafadda Belbele la yidhahdaan galnaa. Nin Isaaqaan Turkiga ku guursaday. Ninkii markii dambe Faadima Cismaan Ibraahim baa la dhahaa.
Magacaaga saddex noo sheeg marka hore. Marka hore magaca saddex noo sheeg. Ciisaa taa, Furlabaa taa?
Fuurlabaan yahay, haa.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Sacuudi, Maka, xaramkaan joogaa.
Xaramka Allah joogtaa, maasha Allah. Ladnaanna way kaa muuqataa qurux.
Aa, xaramkaan joogaa walaalkay. Walaahi dhib baa haystaa. Nin baan guursaday, Isaaq weeyaan, Ciise Muuse weeyaan, Maxamed Ciise weeyaan, reer Sahal weeyaan. Waan guursaday, calaf baa ii keenay. Burcuu geeyey. Burco markuu geeyana ninkuna nin yar maan xataa waa nin weyn.
Waxaa ka horeysa dhaara ka Horeyso marka sheekada sheegaysa inaad dhaarata ka horeyso horta marka hore.
Waayahay.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu walaahayaa.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahayaa.
Oo igu tallaahiya.
Oo igu talaahayaa.
Inaanan wax beena sheegayn.
Inaana wax beena kuu sheegay.
Ujeeddo siyaasadeedna aysan ku jirin.
Wax Ilaahay igu
Xogtaan ku siinayo.
Xogtaan ku siinayo.
Waa mahadsan tahay, bilow. Haye.
Haa, ninka walaal Turkigaan isku guursanay. Adu markii dambe waan soo raacnay, Burcaan nimidnay. Burcaan 3 bilood joognay. Wuxuu igu yidhi gabadh way ka maqnayd, gabadh buu qabay 14 sano, gabadh hore qabay. Marka aniga imuu sheegin. Muddo anigu 5 sana wada joogna, shanta sano aniga imuu sheegin, igamuu odhan gabadh baan qabaa, wiil baan u dhalay, igamuu odhan gabadh baan qabaa. Markaan Burco tagnay buu igu yidhi gabadh baan qabaa. Waan hinaansay oo wallaahi wax dee gabadha dumaasha inaan ka xanaaqamay hayn, anigana walac baan ahaa. Walaciibaa igu keenay xanuun iyo qaylo iyo wuxuu igu keenay dhib. Adu waan dhibaat, adu waxaan idhi ifur baan idhi.
Ninku waa ninkan miya?
Waa ninkaas ahaa.
Waayo, magaciisa maxaa leedaha?
Yuusuf Kaahi Nuur.
Waa nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise oo reer Sahala.
Meesa halaha.
Waaya, hadda xaguu joogaa?
Ingiriisku degan yahay, laakiin imika Burcuu joogaa.
Okay, adi xagee isku barateen?
Anuu Turki.
Ma adaa u tagtay mise saa ku yimid?
Isagaa yimid.
Marka hore yaa iskiin baray?
Nin kaloo Ciise ah oo reerkeega oo Sacad Busaan iska baray.
Asagoo Ingiriiska joogaa baratay?
Haa, isagoo Ingiriiska joogaan bartay. Aniga waa ah ku dhoofiyaan lahaa.
Adiga hore muu soo guursatay?
Hore oon soo guursaday, gabadh baan leeyahay.
Ninkaaga hore yuu ahaa?
Ciise.
Ciisegii ku ahaa?
Sacad Muuse.
Ma nool yahaa, ma soo dhintay?
Wuu nool yahay.
Xaguu joogaa?
Jabuuti.
Ma nin shaqaystaa?
Haa, marna u shaqaystaa, marna ma shaqaysto.
Maxaa isku dagaasheen ninka hore?
Wallaahi ninka hore calaf.
Ma adoo uur loo ku furay mise adoo uur lahayn?
Anoo uur lahayn, anoo uur lahayn.
Gabadhaadu meeqa jir bay markaa isfuraysay nin kale?
Gabadhaydu waxay jirtay sanad, sanad bay jirtay.
Okay, biilka muu dhibaato dhinaca dhaqaalaha miyaa isku furteen?
Aad ina yarna u ahaana markaa waan yaraa. Adugu jaad iyo balwad buu lahaa. Gurina imuu geysan, guriga aabahay baan ku dhalay bay ahayd. Markii dambena guri geesaa laga yidhi, isagna wuxuu guriga ku geystu waaye, sidii baan ku kala tagnay.
Macnaha dhaqaala daraa isku furteen?
Haa, dhaqaale daraan isku furnay.
Okay, ma ahayn gabdhaha dagaalka badan ee ragga ku buuqo ee stresskii waxaa qaba ma ahayn?
Maya, aniga laakiin markii imika aan walacayay ayuu stress xun igu dhacay, oo markaan Burco joogo stress xun, qaylo.
Waaya, ninkaana kadib waa baxdeen. Ninka xagees la aadeen? Motorka kadib xagees la aadeen ninkan Ciise Muuse?
Ninka Turkiga kadib Burco.
Ya?
Burco, Burco.
Ana kusoo qabanaa Siyaadow. Waaya. Turkiga ka baxdeen, waxaa isla aadeen Burco.
Haa, Burco aan tegey.
Markaa Burco tagtay waxaa ogaatay inuu ninkaan naa kala qabo.
Inuu naa kala qabo.
Adiguna uuraata markaa boo lacagta.
Walacaan ahaa.
Waad xanaaqday marka ninka isku dhacdeen?
Waan xanaaqay, waan isku dhacnay.
Maxaa dhacay?
Xoog baan u xanaaqay, xanaaq xataa yar maahan wallaahi. Waan xanaaqay oo sida dharkan caadiga la gashanaya xataa waan dhigay. Xoog baan wallaahi u xanuustay. Markii dambe waan baxay, waan ka tegey, maxaa la cimradaan imiday, xajkan baan imiday.
Waxaan joogay Ilaa 20 cisho.
Yaa ku sii lacag? Yaa ku sii lacag? Yaa ku sii lacag?
Aniguna lacag waan iska haystay oo lacag uu siin jiray baan iska haystay. Walaalkeena uu iminka Maraykan galayna uu i caawiyey oo isoo kaxeeyey oo xoog baan u xanuustay marka.
Okay, ninkaan meeqo bishi meeqo ku sii jira bil?
500 markaan Turkiga joogo.
Waa nin fiican, 500. Markaad tagto Burcaan meeqo ku siinaya?
Burco markaan tagnay 300 adigu siina.
300 kuma fillaan karta, Burco waa qaali nolosha. Guri uu leeyahay maa degtay? Guriga kaa bixinay?
Haa, guri uu leeyahay. Haa.
Guri buu leeyahay.
Haa, guri uu leeyahaan degay. Adigu waxaan kuu sheegayaa adigu waxaa laigu yiri gabadh kale uu leeyahay. Anigu waan xinaasay. Markaan xinaasay Waxaan lahaa imika waa lagu soo celin baan islahaa anigu.
Adigu waad xinaasay.
Gurigaagii, alaabtaydii, waxaygan ka teg waa lagugu soo celin baan islahaa. Gabadh kale in lagu guursado anigoo bishii sideedaad ku dhex jira oo aniga intuu isoo kaxeeyay Imaaraadka anoo iska jooga, gurigaygii, alaabtayda intaar calaso, haddana gabadh kale oo kale, haddana anoo hinaase ku maqan, gabadh kale in la iga dul guursado oo alaabtaydii iyo waxayga lagu guursado, ka waran Daahiro, anoo tii hore hinaase ku maqan?
Micnaha adigiyo maseersan oo naagti kale iyo wixii ka maseersan markaad baxday lagu soo hinaasa celin lahay, ninkii naag kaloo ku guursaday gurigaaga.
Haa, intuu weliba Imaaraadka isaga iga soo celiyo anoo
Maxkamaddaa fiiriya marka arrintan, bal fiiriya amurtaan.
Haa. Anoo wallahi Imaaraadka iska degay, iga soo kaxeeyay Imaaraadka oo igu yiri wadankii kaale, Hargeysaan guri kaaga karay, xataa Burco kuma celinayo.
Ay, maxkamadda
Oon soo noqday oon imid, maxaa la dhahdaa, wadankii kusoo noqday ayuu haddana wadankii markuu soo telefoonka bishii toddobaad bay ahayd waxaa Imaaraad ka soo noqday. Waan wacay, waad ku dhali, guri karayso, Hargeysa iska deg, Burcaha tegin buu igu yidhi. Hayaan ku idhi. Bishii toddobaad baan ku jiray. Waxaan islahaa ku dhal, khalaas, Imaaraadka waan kasoo guuray. Xataa Imaaraadka anoo guri ka karaystay oo cadhadii ku maqan oo hinaasii ku maqan oo iqaamada iska qaadanayo iska badaayaba isaga ka baxay ayuu wuxuu igu yidhi, maya, Imaaraadkaa joogina, gurigaagii reerkaagii kusoo noqo ayuu igu yidhi. Hinaasi hadduu kaasoo baabaya maskaxdaada haddaad soo jibsatay soo noqo. Hayaan dhahay, waan soo noqday Imaaraadka, waxa iga dhan baan soo kala babi. Markaan soo noqday bishii toddobaad 16-keygii baan kasoo degay Addis Ababa. Telefoon baan u diray, wuu xidhan yahay lambarkiisa. Telefoon Hargeysa u dhaafi rabay, guri baan kiraysanay, alaab baan soo iibsaday, guri baan kiraysanay anoo Hargeysa usii socda. Wuu xidhan yahay lambarkiisa, wuu xidhan yahay. 14 cisho anigoo waay. Maalinkii dambe gabadh baa iga qabtay telefoonkiisa. Horta wiilkii i baray ee joogay Ingiriiska joogay yaa la hadlay. Markaasaan la hadlan ku yidhi, war Amarow, ma aragtay hun odagii? Markaas wuxuu yidhi Soomaaliyuu tegey. Haddaba reer
Caddaynaya arrintaas, maxaa caddaynaya?
Waxa isaga waa kaaye. Wuxuu ku odhanayaa aroos baan ku jiraa, maxaad iga qaadi kartaa, maxaad taraysaa buu odhanaya. Wallaahi wax kale iga odhanaya.
Adiga Iminka uur miyaa leedahay?
Haa, bishii sagaalaad baan ku jiraa. Caawa dhan qoraal baan qorayaa, caawa dhan 40 telefoon baan codad baan duubayaa, ima qiimeynaya. Yaabuu iisoo qoraya markaan daalo daalo, yaa iisoo qoraya.
Gabadha markaa uur leedahay xilliyada lagu ciyaaro ka mid ma aha. Runtaa ku sheega, ma aha kaf ma aha. Gabadhu marka xilligaas ay intay ka dhalayso, gabadhu ninka kuma meel baa lagaa saaraya.
Fahaye wasiirkii hore Ciyaaraha ee Hargeysa joogay
Waxaas Ciise Muuse laguma aqoon, waa dhaqan xumo Ciise Muuse soo siiyay.
Adeerkay Cabdi Siciid Fahaye oo la dhahdo Hargeysa jooga, wasiirkii hore Siiraaye ciyaaraha ahaa yaa i kaxeeyey. Wac odagaas weydii.
Ma Yuusuf Kaahin ba? Ma Yuusuf Kaahin ba?
Haa.
Dhaqan xumo Ciise Muuse intaa la eg laguma aqoon, intaa waa ka ladnaayeen. Wax badan baa soo baxaya.
Wac hay. Inkastoo 11-kii tahay ay sexdeen, reer Burco oo dhan baa iswada garanayaan. Aday hurdo la'aan bay haysaa, xanuun bay hayaa. Haddaan waco, haddaan la hadlo, waxba walaal igama soo qaadaayo, waxba igama dhigaayo, sorry xataa igama leh. Walaal way igu dhacday, sorry wallaahi igama leh. Wuxuu ku leeyahay maxaad qaadi kartaa buu iga leeyahay wallaahi.
TikTok ma leeyahay?
Maya, TikTok ma waa oday weynba, TikTok ma.
Leeyahay.
Facebookiisu ka baxay, WhatsAppkan buu leeyahay, laakiin reer Burco dhan baa iswada garanaya, reer Kaahira moolaa la idhahdaa.
Marka hore Ninkan yaa ku siiyey? Qofka ku siiyey ehelkaaga ayuu hay?
Walaalkay.
Walaalkaa ma u sheegtay dhibaatada kugu sameeyey?
Waanu sheegay walaalkay hadda ka hor, markii hore aan tegay bayba walaalkii isbaloogeenba. Hadalka markuu ka bixi waayey ayayba isaga isbaloogeen.
Nambarku waa Ingiriiska, ninkana Soomaaliya joogaa.
Markii 10 cisho
Nambarku waa Ingiriiska, ninkana Soomaaliya oros ku yahay.
WhatsAppkiisa caadi uu shaqeeya.
Haaya, laakiin WhatsAppka waa ka wacay, WhatsAppka qadka kuma jiro.
Haa, khadka uu ka baxay maana WhatsAppkiisu caadi habeen dharaar caadi buu shaqeeyaa WhatsAppkiisu.
Annagaa leyd noqone, leydaa noqone.
Haa.
Haa, weli qadka ka maqan.
Aniga haddaan waca xataa ma iga qabanayo. Anigu iyada ha wacday le, aniga igama qabanayo. Aniga dhaartii 50 iyo 40 cod baan duubaa.
Mataqaanaa qof jooga Burco ama Hargeysa oo nambarkiisa yaqaana ama is yaqaanaan, ma haysaa?
Haa, kulley adeerkay wasiirka Cabdi Siciid Faaxiye nin la fadhiyaa laga helayaa.
Yaa ma Ma qayla, ma qayla?
Oday aad aniga. Haa, oo qayla.
Duqayla dee inuu soo jeedaya saacaddaani.
Haa.
Caadi ma u wacaa bal inuu qabanaya in kale?
Caadi wac.
Soomaaliya kuma shaqeyn, laakiin nambar Ingiriiska Soomaaliya ku shaqeynaya.